Halgamay, diyaaradana lagu duqeeyey, Geeska Afrikana maanta taariikhda dheer ee soo jireenka ku leh. Iyada oo taa ka duulaysa, mabaadi'daa xambaarsan, ajandaha xambaarsan, waxay bays u haysaa sidii loo heli lahaa ciidan tayaysan, qaran tayaysan, hadaf tayaysan, midnimo tayaysan oo u socota mabaadii cad oo aan cidina daah ka saarnayn. Guulaha intaa la-eg ee faraha badan ee aan u malaynayo xitaa dowladda dhexe inaysan weli heerkaa gaadhin ee maanta Khaatumo gaadhay, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadqodnaa inuu ku kulansiiyey innagoo farxaddan ku dabaaldegayna, horsocodka mabaadi'da caynkaasa haysana. Maanta waddankeenna iyo deegaankeenna iyo maamulkeenna iyo institutionkeenna uu leeyahay maxkamadaha kala duwan ee sharciga dowladnimo, la xisaabtanka guddida dabagalka cashuuraha leh, dabagalka siyaasadda iyo mabaadi'da kala duwan leh, maamul dejinta ilaa heer gobol ilaa heer degmo leh. Waxaynu u baahannahay marka, innagoo taa ka duulayna ama taa higsanayna, shacabka reer Khaatumo waxaan kula dardaarmayaa, waxaa jira ololo siyaasadeed oo la rabo in maaragtay adiga shacab yar badan, maadaama muddo dheer shacabkuna go'doon siyaasadeed ay ku jireen, lagu maran habaabiyo ama lagaga leexiyo ajandaha dowladoodu u dejisay ama mabaadi'da dowladoodu leedahay ama horsocodka dowladoodu leedahay, in lagaga maran habaabiyo, loo huwado wax la yidhaahdaa qabiil iyo reer. Waa inaad ka waantowdaan qabiil iyo reer wax la yidhaahdo. Qabiil iyo reerna meel ma wada galaan. Haddii aad aragtaan qof mabaadii akhriyaya reereed, ku xisaabtamaya mabaadii aragti reereed ah, ku xisaabtamaya aragti reereed oo guracan oo meel kale u socota, waa isaga oo wata dhabarka adeerkii, siyaasaddana ku fashilmay, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo mabaadii uu leeyahay midna aysan jirin. Sidaa iyo darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada reer Khaatumow, mar walba waa inay lambar 1 iyo lambar 3 ay noo ahaataa mabaadi'da dowladdeenna, aragtida hogaamiyadeed, aragtida fog aynu u soconno iyo 100-ka sane ee dambe ee soo socda meesha aynu higsanayno ama hadafka aynu leenahay inaynu wax iska sii weydiino. Sideedana dadku markii ay halgamaan way ka duwan yihiin dadyoga kale ama bulshada kale ee aan waagaas gumaystaha la socday ama u shaqaynayay. Sidaa iyo darteed maxay kaga duwan tahay 34 sano dadkii siyaasaddan Soomaaliyeed hogaaminayay inay maanta Khaatumo ka horeyso, ka mabaadiicad tahay, ka aragti fog tahay, ka aragti dheer tahay, ka aqoon badan tahay, ka istaraatiijisan tahay, ka horumarisan tahay, ka mabaadii cadcad tahay? Mabaadi'da Khaatumo ma aha mid qarsoon, midda ku qarsoon yahay, mid shisheeye dabada ka riixayay, mid gumayste dhinac taagnaa, mid aragti guracan ku dhisnayd, mid aragti meel kale laga soo minguuriyey ay ku socotay, mid aragti meel kale laga soo walwaalay ay ku dhisan tahay. Aragtida Khaatumo waa mid ka timid bulshada, waa mid ka timid aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo goosdambeedka u ah isimada, iyaga oo ka duulaya aragtidoodii fogeyd iyo dowladnimadoodii hore iyo mabaadi'dii hore dowladoodu ku shaqaynaysay. Markaan ina leeyahay dowladdoodii, waa dowladdii ahayd Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya, dowladdaasoo muddo dheer talinaysay, mabaadi'da ay ku dhisnayd iyo mabaadi'da ay u socotay iyo hadafka ay u socotay, iyaga oo halkaa ka duulaya. Maanta waynu ognahay meesha ay marayso muddadaas sanadka ka yar. Marka waa inaynu idhaahnaa alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala akoonkan iska leh. Waxaa laga yaabaa intaynan caawa halkan ku kulmay inaynu kala horeyno, iyadoo adduunyada lagu kala hormarayo. Mid walbowba, haddaad wiil tahay iyo haddii aad gabar tahayba, Mabaadi'daas waa inaad xambaarsanaataa, aad u turjuntaa mabaadi'da hadafka aad leedahay iyo hiigsiga aad u socotid iyo meesha aad u socotid. Waa inay waddo cad oo bayaad cad ay kuu tahay. Adiga oo taa ka duulaya, waa inaad ka qayb qaadataa horumarinta bulshada, isku dubaridka bulshada, isku xidhka bulshada iyo tayeynta dhalinyarada shacabka ee soo kici doona, sida ay mustaqbalka u hogaamiyaan meelo fogfog, aragti dheer leh iyo hadaf aad u fog oo cad. Aad baan inugu hambalyeynayaa, sharaf iyo karaamo. Waxaan idin leeyahay guuleysta ilmaada rayaal, taasaa inoo ballana, sidaasaynu isku ognahay. Sharaf iyo karaamo waa inii soo dhigay, aad baan inigu mahadcelinayaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah, caafiya, waa mahadsanta, maasha Allah. Hambalyaan leenahay, hambalyo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Khatray soo dhawo. Khatray soo dhawo.
Hambalyo in adeer, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahayna dowladda haynoo dhiso, Ilaahayna haynaga qabto. Ila waa dhisanay, Ilaahay haynoo hana qaadsiiyo, cadowgana Allah haynaga qabto. Ilaahay iidankiisa sharanshuurka ishiisa Allah haynaga qabto. Inoo duceeye. Haatuma waa hana qaaday.
Waa maya, waa sida Waa sida maya, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye waa la guuleystay, reer Khaatimo waa guuleysteen.
Maasha Allah.
Cid soo daba gasho iyo cid daba socotay iyo cid wax ka sheegtaba, tani duca iyo habaar ma baahna, tani way dhaqaaqday.
Hey socotee.
Marka waxaan leenahay waxaan leenahay guul baan leenahay.
Ilaahay haynoo hana haynoo Alla guusha haynoo
Ka naxow nafta waa baan leenahay, ka naxow nafta waa alla ila ku
Ilaahay guusha haynoogu wado, guusha Allah haynoogu wado.
Ku dayasho ayay mudan tahay. Tani ku dayasho ayay mudan tahay, haa, in lagu daydo.
Nacam. Iyadoo sanad jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sanad iyo waxyar haa jirta, haa, ku dayashay mudan tahay. Soomaaliyada dadka waxbaa laga bartaaye, wax ka barta, wax naga barta, wax naga barta, wax bartaan, wax bartaan, wax bartaan, firdhiya gaadhe.
Barwaaqa gaad.
Haa, wax bartaan, barwaaqa gaadh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Barta, wax barta. Wax barta. Hadda Soomaalidan meel kasta ku gaajoonaysa, waxaan rajeynayaa insha Allah hadda in halkaa looga qaado Laascaanood looga dhoofiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo hadday qudaar tahay, hadday burka tahay, hadday sonkorta tahay, hadday wax kasta oo loo baahan yahay ay tahay, in halkaas looga qaado insha Allah rajeynayna.
Warbixin ayaa kow dhahaa ma lay maqlaa? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya tegaya Laascaanoodna iminka waxaa jooga wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Hadal waxaan maqlayay uu yiri iga ralo khatray waa kaa dhex galaa maalaynada ama hadalka waa kaa boobay.
Way ku soco, ku soco, caadi.
Hadal waxaa jirta, hadal baa jiray.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Hadal waa mahadsanta. Hadal baa jira uu yiri ninka leeya Dabcasar miyaa la dhahaa, wuxuu yiri waxaa imaan doonta buu yiri maalin Khaatumo lagu baryo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada eega ah, maalin Soomaalida dhan isu timaado.
Wallaahi wuu yiri horta Dabcasar ilaah baa ka hadlinaya, qur-aanna wuu saaray moogta, qur-aan buu saaray reer Khaatumo, dad ka warhaysa moojiye.
Waa maalinta dagaalka socday. Haa.
Wuxuu yiri waa sixirayna, qur-aan baan saaraya maalin dhan buu qur-aan saaray.
Quraan saaray ma xasuusataan iyagoona dagaaladan badhaweyn.
Haa. Aduwa dhaweynba, haa, marka ku soco.
Ninkaa Dabcasar wuu noo hiiliyey. Waxaa kaloo jirta inuu yiri madaxweyne Firdhiye waxaa imaan doonta buu yiri dharaar dadkii iga soo horjeedo dhan ay la fikir noqon doonaan oo anigay taageeri doonaan buu yiri. Marka alxamdulilah, inaadeer waxyaalo badan baa socda. Sida muuqatana caasimada Soomaaliya bay noqon doontaa magaalada Laascaanood meel siyaasadda Soomaaliya laga hago.
De haa.
Siyaasadda Firdhiye la yimidna waxay noqotay siyaasad biseel ah, siyaasad Geeska Afrika oo dhan ay ku baraarugeen. Firdhiye maanta wuxuu la shiray madaxweyneyaasha dowladaha urur goboleedka IGAD. Ma jiro maamul goboleed heerka ka gaaray siyaasad oo la shira madaxda iyo dowladaha urur goboleedka IGAD. Taasi waxay caddeynaysaa biseel siyaasadeed, qaangaarnimo siyaasadeed. Waxay caddeynaysaa Khaatumo waxay wadato inay tahay wax ma taqaannaa saxa, wax ummadda ka iibinaya. Dee dhulkeenu deganahayna qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo meesha ka baxay maamulkii ma taqaannaa argagixisadaha ee SNM ahaa ee oran jiray waqooyi baan ka taliyaa ee goboladana sheegan jiray.
Siyaasadaasna way burburtay.
Horta reer Muqdishona waxay ka raysteen qaraxyadii, soo ma ogid? Xabad qaraxa kama dhaco.
Madaxyada ka reebtay. Marka inaad sheekadii ahayd Somaliland baan nahay hadan aqoonsado meeshay ka baxaysaa. Xataa Etoobiya kuma dhiiran karta maanta inaad tirahdo Somaliland waa dowlad ama waa maamul goboleed, maxaa la yidhaha, ka madax bannaan Soomaaliya. Ma dhacaysataa. Filinkaas waa xidhmay, waayo urur goboleedka IGAD bay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Dowladda maxaa la urur goboleedka IGADna Khaatumo waxay u aqoonsan yihiin dee maamul ka tirsan Soomaaliya oo gobolada waqooyi ka taliya. Dowladda Jabuutina waad arkaysa qoraalka soo saartay. Dadka marka oran jiray Khaatumo lama aqoonsana iyo Xasan Sheikh ma aqoonsana iyo iyagana qac baa ka yeertay. Annaga dowlad goboleedka ururka IGAD baana aqoonsan, Afrikaana aqoonsan, ma garateen? Talabaad waxay dowladda Jabuuti baana aqoonsan walaaladeena. Waxay soo qorsa eega Soomaali Maxamed si walba isugu dayday inay Khaatumo hoos u dhigaan. Khaatumo waxay noqotay qorax soo baxday. Qoraxdu markay soo baxdana dee sacabadaada kuma qarcin, kuma maxaa la kuma qarin kartid. Xalay waxay lahaayeen Firdhiya waa la xidhay. Marka ayaamaha soo socdana qacdu way badan doontaa. Anigu waxaan arkaa dad badan oo barooranaya oo calaacalaya, dad waxaan arkaa dhiigu ku karay. War walaalayaal, Khaatuma dhulkeeda ka talisaa.
Waxaan ku weydiiyey Aarkow, Aarkow, bal fiiri dadkan maalin walba qacdu ka yeeraysa ee barooranaya, maxaynu ka wadanaa horta? Ma la isweydiiyey? Maxay naga rabaan?
Walaal, dadka barooranaya ee qacdu ka yeerayso waa dadkii kugu dawarsan jiray.
Maya, qacda waxa
Waa
Waa saa, waa saa.
Dadkii dhulkaaga sheegan jiray.
Wuu ku socdaa.
Iikaad, waa dadkii dhulkaaga sheegan jiray.
Wuu ku socdaa Aarku, wuu helay, wuu helay.
Ha, inaad waa dadkii dhulkaaga sheegan jiray, waa dadkii adiga wax kugu ahaa, waa dadkii kugu dawarsan jiray, waa dadkii kuu laandheereyn jiray, waa dadkii ku sheegan jiray, waa dadkii ku caayi jiray, waa dadkii ku dhibaateyn jiray, waa dadkii horumarkaaga la dagaalami jiray, waa dadkii dhulkaaga geliyey wax la yidhahdo disputed area.
Lagu dawarsan jiray, lagu dawarsan jiray, ku soco.
Dadkaasi waa cadow. Dadka inaga daba yuusaya ee barooranaya calaacalaya waa cadow weeye. Ilaahay ha tuso xaqa oo ha tuso waxa iyaga ka maqan. Fiiri, dadka laftirkooda waa dad ku fashilmay inay madaxdooda la xisaabtamaan. Waa dadka maanta Soomaaliya ugu gaajada badan, ugu busaaradsan, ugu amniga liita, ugu mataqaanaa wax walba mataqaanaa dhan walba ka baaba'san. Waa dad waxa weye maamulo haysta 15 iyo 30 sano iyo maanta waxay hayaanna ma jirto. Cisbitaal ma haystaan inaad free ah.
Waxba ma haystaan, waxba ma haystaan.
Biyo ma haystaan inaad hal ceel looma dhisin.
Horta xaggee wax geeyaan?
Hal wado looma dhisin.
Xaggee wax geeyaan?
Wadooyinka ku faanayaan.
Maxay dadka iyagaa cunamyaa waxay moogtahay?
Waxaa kaaga dhex gale inaad wadooyinka ku faanayaan iyo dhulka ku faanayaan waxaa u dhisay hay-adaha beesha caalamka iyo Turkiga. Hal wado xitaa gacantooda kuma dhisan. Dhaqaalahooda inaadeer dabaqyaa waxaa looga dhista Dubai iyo Imaaraadka Carabta looga dhistay.
Haa, meelahaasay geeyaan. Haa, sax sax, waa tuugo, waa tuugo, tuugo soo
Nairobi sidoo kale dabaqyaa looga dhistay. Ha, inaad waxbaa laga tabcadaa nimanka madaxda ee u yihiin ay taageersan yihiin, tuurta ku sitaan, dhabar ku sitaan, ay caabudaan. Ee anugu asnaan baa u bixiyay, way caabudaan. Nimankaas ayaa dabaqya kaga dhistay ee Nairobi iyo meel walba kaga dhistay. Waayo dadkanay difaacayaan waxba uma qaban. Hooyada miskiinta waxaa laga qaadayaa canshuur, dabaqyaa lagaga dhisanaya Dubai, Imaaraadka Dubai baa lagu raaxaysanaya. Waxa weye lacagtii hadda shilin Soomaaliga meeday? Waa laga aruuriyey. Ninkan Hargeysa jooga muxuu qabtay? Muuse Burco hadda waxa lagu leeyahay waa bilaa dhakhtar, mushaarka ma bixiyaa lagu leeyahay. Wallahi arigaa ku xaroodaa lagu leeyahay ku saalooda.
Hadda fiiri Aarkow, mid baa maanta ii soo koray halkan.
Hadda isbarbar
Waxaan ku yidhi Dani meel kaga warran baan ku yidhi, xaguu jiraa, guriga ku xidhan yahay, maad kasoo furtaan? Wuxuu yidhi Dani wuxuu jiraa Imaaraats ku jiraayo, makayf baa u shidan, makayf. Haye, oo.